Bacda alshidda watacab walaroos ya insha Allah annagana waan dhiirigelinaysaa, soo ma inaan guursano ciyow.
Weli maxaa u fadhisaa laakiin adi?
Ya guurka macaantiisa ma aragta horta ya.
Weli maxaa u fadhisaa horta adi? Waa fadhi, waa fadhiga ugu kiclaada.
Shitaarka jaama bilowday.
Hadda meesha xukunto hadda ood madaxweynaha ka tahay, dee dad badan baa lamaanayaal kusoo bandhigta. Waa meel markaad aragta la isugu faano qofba qofkiiska kale sida micnaha uu u haysto inuu kusoo bandhigo noloshiisa sida ay tahay. Marka adiga madaxweynihii dhammeedaa tahay, soo ay dhanaa meelaha kuu qaadnaan kasi weyn.
May, aniga ma rabo waddo hore loo maro inaan maro.
Haye, see rabtaa marka?
Waddooyin cusub aan sameynaya.
Aalad cusub maa noo soo wadaa aan tanka ahayn oo madaxweynaha ka tahay?
Wax cusub aan soo wadaa. Ha, aniga dowladdan anigaa samaystay.
Yaa madaxweyne u tahay markaa?
Anigaa madaxweyne ah, waana waa la adeecsan yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba oo iga hor timaado madaxweyne i tiraahdaa waa layga sii waalaa. Macnaha Soomaalida waxay ku maamaadaa nin dabeele hayso dabaa lagu daraa. Marka aniga waxaan iri anaa madaxweyne ah, cid kaloo madaxweyne iga daba noqon kartaa ma laha, meeshaan anigaa ka hogaamiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel walba aad iga daawanaysiin oo si toos ah ee igala socotaan page-kayga Faadumo Cabduqaadir. Marka hore waxaad ka codsanaynaa dee muuqaalka idiin soo gaari doono inaad share garaysaan oo like ay dhahdaan. Isweyn kadib hadda ayaan soo laabtay, waan rajayn doonaa wixii hadda ka dambeeyay inaan taxano ahaan doono, fikirkiinana qayb ka mid ahaa nala wadaagi doontaan. Waqtigan hadda idila hadlayo waxaa ila fadhiyo, waxaad dareemi kartaan dee meel walbaba haddii dal iyo dowlad ay leedahay, waxaa ila fadhiya halkan madaxweynaha dowladda TikTok ama barta TikToka Soomaalidu ay aadka u isticmaasho, Bilaal Bulshaawi. Waan kaga mahadcelinayo waqtigiisa qiimaha leh inuu qayb iga siiyey oo aan leeyahay marka hore bal horta page-kayga kusoo dhawow, madaxweyne.
Waa ku dhawaaha walaashay Faadumo, waana kuugu faraxsanaa inaan kula joogo maanta. Bacda alshidda watacab walaroos ya insha Allah annagana waan dhiirigelinaysaa, soo ma inaan guursano ciyow.
Weli maxaa u fadhisaa laakiin adi?
Ya guurka macaantiisa ma aragta horta ya.
Weli maxaa u fadhisaa horta adi? Waa fadhi, waa fadhiga ugu kiclaada.
Shitaarka jaama bilowday.
Hadda meesha xukunto hadda ood madaxweynaha ka tahay, dee dad badan baa lamaanayaal kusoo bandhigta. Waa meel markaad aragta la isugu faano qofba qofkiiska kale sida micnaha uu u haysto inuu kusoo bandhigo noloshiisa sida ay tahay. Marka adiga madaxweynihii dhammeedaa tahay, soo ay dhanaa meelaha kuu qaadnaan kasi weyn.
May, aniga ma rabo waddo hore loo maro inaan maro.
Haye, see rabtaa marka?
Waddooyin cusub aan sameynaya.
Aalad cusub maa noo soo wadaa aan tanka ahayn oo madaxweynaha ka tahay?
Wax cusub aan soo wadaa. Ha, hindiisa laguma ogeyn mid geel aroosaayay, kuwa lo aroosaayay, kuwa geeda aroosaayay, waxaas waa soo socda.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ni horta su-aashii inaan gudagalno wixii hadda ka dambeeya waraysigeenna. Waxaa jirtay in go'aano dowladdu ay soo saartay oo TikTok lagu xiraayay, se hadda waxaan ku dhex jirnaa inaan weli TikTokii dhex muquuranayno. Awoodda intee aadda?
Arrinkaas maalinka uu bilowda horta maalin la yaab lahoo ahaa. Annagu dhan waa wada yaabnay, qaarkeen marna waa qoslaynay, marna waa yaabaynay, marna waa fikiraynay. Runtiina waan aaminsanayn wax macquul gala inaysan ahayn oo meel cidla ay ku dhammaan doonto. Dadaal dheer kadib waxaan awood u yeelanay inaan labadii aqal ee sharci dejinta inaan booqanno, sidoo kalena golihii fulintana aan qaybo ka mid ah aan la xiriirno. Sidaas aawadeedna waxaa hirgashay in wasiirkii baarlamaanka looga yeero. Baarlamaankii ugu yeeristeedii kadibna ay dhacday wasiirkii inuu cudurdaar uu ka bixiyo, raaligelin hoose uu ka bixiyo, uuna caddaystay inuusan u soconin aaladdaas TikTok inuu xiro. Annagu weli maynan aaminin, haddana waxaan xoogga saarnay in ballankii lagu adkeeyo. Waa lagu adkeeyey, 29-kiyaa la ballamiyey, si 24-ka oo 27-kii la ballamiyey markuu baaqda, 29-kii mar labaad la ballamiyey, mar kale ayuu baaqda haddana oo golaha baarlamaanka wuxuu ka jiray shir xasaasiya, waa la baajiyey oo guddiga baajiyeen. Ugu dambayn markii la arkana in wixii lagala xisaabtami lahaa inuu awoodi kari waayo inuu hirgeliyana, baarlamaankiina way iska daayeenoo sidaasaa lagu fasaxay.
Waa tahay. Waxaan arkaya idinkoo la kulmaya mas-uuliyiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xiriirka intaas la eg yaa sameeye? Maadaa sameeye mise mas-uuliyiinta ayagaa idin soo raadsaday?
Runtii xildhibaanadu waxay matalaan shacabka, shacabkuna annaga ayaa Usii ah foolaad oo annagaa hadda dadkii la arkaayey oo la yaqiin annagaa ahayn. Xildhibaanada waxaan ka codsanay inayna qaabilaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha baarlamaanka Soomaaliya oo hogaamiyo Xildhibaan Jeego. Runtii si deg deg ah ayuu inoogu jawaabay. Waxaa jireen dadyow fara badan oo garab inagu siiya sidaan guddigaas ku heli lahayn, oo ugu horeeyo nin saaxiibkeena oo zaciim ah oo la yidhaahdo asigana Maxamed Geney, asigana xooggaas halkaas ka sii waday. Mudane Jeego markii aan kulanana wuxuu inuu ballan qaaday in aysan wax qof keligiis iska samayn karo aysan jirin, baarlamaankana uu u taagan yahay in sharciga dalka lagu dhaqo. Sidaas aawadeedna waxaan sharci ahaynna aan lagu dhaqi doonin. Aaladdu inay wanaagsan tahay, inay xun tahay, wax oo hadda maanta taagan maysan ahayn. Oo waxa taagan waxay ahayd meesha waxaa joogaan dadyow amniga qalqalgeliya iyo anshaxumo sida lagu eedeeyey. Baaritaan kadib waxaa la ogaado inuu anshaxumada la sheegayo uu meesha ay ku yar tahay oo wanaaggu uu ka badan yahay. Marka annaga wax walba soo bandhignay, runtii guul la taaban karayna ahayd.
Waa tahay, wasiirka waa meesha keliya kasoo askuntay, afkiisana kasoo baxday in TikTokan uu xiraayo, sababaha uu ku tilmaamayna ay tahay meel anshaxumada lagu soo gudbiyey inay tahay, iyadoona dee idinka marka loo fiiriyo adigu naftirkaada aad aaminsan tahay in TikToka qayb dad xunna inay isticmaalaan oo dad wanaagsanna ay isticmaalaan, laakiin adiga dadka wanaagsan aad u doodaysay, dood lagaa qaybgeliya u jeeday. Maxaa wasiirku u raadin weydeen oo aad u weydiin weyseen su-aasha ahayd ama sababta keentaba inuu xiro?
Runtii annagu markii aan barnaamijka maqlna, baaritaan aan samaynay, waxaana ogaanay wasiirka warqadda uu soo diray inuu keligiis ay ka timid, ay qofna la ogeyn, walaa ra'iisul wasaare uusan la ogeyn, walaa xukuumad aysan la ogeyn, walaa baarlamaan uusan la ogeyn. Uu keligii wuxuu ku riyooday uu subaxii uu iska sameeyey maalinkii dambe. Runtiina waddanku in sidaa uu yahay ma u malaynayo qof shakhsiga inuu wax allaale wuxuu doono oo iska hirgelin karo. Runtii annagu waa ka dhiidhinnay. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ayaguna laftirkooda, walow aanan si official loo shaacinin, laakiin inagu difaacay ka dhallinyaro ahaan, yidhaahdeen dhallinyarada Soomaaliyeed yaanan maanta aag kale lagu furin oo jihay u socdaan, jihadooda ha loo daayo, wixii xumaan wadana ha la dagaalamo, wixii wanaag wadana wanaagooda yaa laga hor istaagin oo halkoodii ha ka sii wadaan. Su-aashaas sidee?
Waxay ahayd macnaha wasiirka maxaa ula kulmi weyseen?
Ha, wasiirku waan rajeynay inaan la kulanno, laakiin annagu nooma muuqanin waddo aan kula kulmi karno, sababtoo ah annagu waxaan ahayn weerar iyo weerar celis. Asiga markii uu warqadda ay soo baxda, annaguna hadallaan soo tuurnay, warqadaan soo saarnay, baarlamaankii aan la kulannay. Annagu mar walba inooma furnayn waddo aan wasiir kula kulanno, maadaama asigana uu lahaa sharciyan tiigsanaya, annaguna waxaan lahayn sharci dejiyayaashii ayaanu annagana aan kula xisaabtamaynaa waxaan halkay ka yimaadeen. Marka maadaama ay inoo muuqato waddana lagaga adkaan karo aysan inoo muuqanin, waxaa inoo muuqatay inaan annagu 100% adkaanayno.
Haddii la xiri lahaa oo tallaabadaas la qaadi lahaa ama aad ka war heli laheedeen TikTokgii oo xiran uusan shaqaynaynin, maxay ahayd adiga tallaabada ugu horeysa aad qaadi kartood awood u leedahay?
Runtii horta maba dhici lahayn.
Laakiin hadday dhici lahayd xitaa.
Even hadday dhici lahayd.
Tallaabada ugu horeysa aad qaadi lahayd maxay
Ragga dhallinyaraha waxaan ahayn annagu xirfadahooda leh. Meediyuhu adduunka kama dhammaanin, boqolaal meediyaa jireen ayaanu ka shaqaysan karnay, hortayna u sii socon karna. Dad maanta inay magacyo sii sameeyaan ma ahayn, magacayna mar hore Waa hirgalnay.
Mise waa qaylo dhaamin lahaydeen?
Annagu waxyaabaha aan ku andacoonayna ama aan rabnay inaan samayno waxaa ka mid ahayd inaan jaam garayno xafiisyada dowladda, maalin walba aan hor istaagno, aan tagnaa, shaqooyin ka doonanno, si dowladda aan u dareensiino waxa ay ayagu joojiyeen wax badan inay hayse.
Waa tahay, waxaa jirta markii intaasaan kasoo tagno hordhaceeda, su'aal dadku ay isweydiiyaan inta badan, ee madaxweyne dastuuri ah doorasho ku yimid, ee talada dalkana lagu ogyahay ayaa hadda jooga. Adiguse waxaa tahay madaxweynaha TikTok, yaa ku doorta horta?
Adigu su-aashaas hadda keliya imaada weydiin, dhowr mar ay weydiisay, waana kuu sheegay.
Waa qayb ka mid ah dadkana way isweydiiyaan.
Ha, dhowr marna waa la isweydiiyey. Aniga dowladdan anigaa samaystay, Anigaa madaxweyne ah, waana waa la adeecsan yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba oo iga hor timaado madaxweyne ay tiraahdaa waa layga sii waalaa.
Yaa madaxweyne u taha markaa?
Macnaha Soomaalida waxay ku maamaadaa nin dabeele hayso dabaa lagu daraa. Marka aniga waxaan iri anaa madaxweyne ah, cid kaloo madaxweyne iga daba noqon kartaa ma laha. Meeshaan anigaa ka hogaamiyaa, ilaa intaasoo sana hogaamiyaa. Soomaaliduna marka qofka waalan waa sii waalaan. Marka
Hadda marka adiga waxaa leedahay anaa waalan, dadka isii waalaya marka.
May, ma waali, ma waali.
Dadka waalina tiri, dadka waa sii waalaan.
Ma waali, ma waali, laakiin dadka waxay jeclaystaan hamigooda. Reer Muqdisho hadda waxaa lagu yaqaanaa inaysan niyad jibin qofka hamiga leh. Qof walba hamigiisa waa loo hirgeliyaa, moogtahay? Marka waa sii niyad dhisaayaan, waa ii sii kala kicinayaan. Marka dowladdayda halkaas ii hirgashay.
Waa tahay, dalka haddase madaxweyne oo de talada hay wuu joogaaye, madaxweyne dadka lugeynaya, dadka dhex lugeynaya, bal dadka ka dhadhicisee madaxweyne loo dhihi karaa?
Madaxweynaha keliya ee lugay horta waa ahay. Madaxweynaha oo dibad wareegana waan ahay. Labadaas waa isku haystaa, magaalada iska dhex wareega.
Waa tahay, aaladan oo aadan ogeyn meel micnaha laga soo bilaabay iyo taariikhda inta micnaha isticmaasho oo tiktokerka ayaad dhahdaa madaxweynaha micnaha u ahay. Waqtiga ku doorteen noo sheeg bal, waqti lagu doortay.
2019-kii aan magacaas ku qortay, dadkoo dhanna waa iigu yeereen mar magacii masiibo maalinay baxaan. Magacaas waa magac ii baxay, darajadaas waa darajo la ii dul saaray, wax iga degayna ma aha oo qofna iga deji karo. Asigaasaan ku haystaa.
Marka magac adiga kuu qornaa asalkaaga TikTok unbaa bedeshay oo aad madaxweynaha TikTok ula baxday.
Madaxweynaha TikTok aan ula baxay.
Laakiin meel lagugu doortay iyo meel lagugu caleema saaray ma jirto?
Dadka waa ay caleema saareen, xafladaan qabannay, waa la i caleema saaray. Haddana markii aan TikTok difaacana, waxaaba la ii wadaaba hadda in boqortooyo laga dhigo kursigayga.
Kursigaaga.
Boqortooyo, haa, ra'iisul wasaare keliyaan yeelanaynaa.
Waa tahay, xubno golo wasiire ah inaad leedahay dhowr maraa sheegtay. Sidee u martay magacaabistooda? Ma hanaanka qabiiliga ah ee 4.5 mise?
Maya, nin walba iyo waxqabadkiisa u marnay. Haddaba wiil Koonfur Galbeed ka soo jeeda ra'iisul wasaare dowladdeeda ka ah, ama Sadaam Keyow ayaa dowladdeeda ra'iisul wasaare ka ah. Ra'iisul wasaaraha anaa soo magacaabo, guddoomiyaha baarlamaanka anaa magacaabo, madaxa mucaaradka anaa magacaabo, golaha wasiirada anaa magacaabo, anaa soo jeediyo, laakiin magacaabista ku dhawaaqista ra'iisul wasaaraha iska leh, agaasimayaashana golaha fulinta iska leh. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa dowlad aniga ii samaysan.
Waa tahay, waxaa dhahday qof walba waxqabadkiisa ku magacaabay. De nin walba TikTok waxaan ka aragnaa inuu soo dhigo asoo heesayo, inuu soo dhigo asoo meel maraya.
Sadaam Sadaam dadku ka qosliya.
wax uu qabto uun inuu soo dhigo. Dad waxaa jirta jiliin ayaga ay samaysteen TikTokooda kusoo dhiga. Taas ma waxqabad la dhihi karaa mise waxqabadkaan naqaanaa wax laga bedelay?
Jiliinka ay samaynayaan waa waxqabad oo dadkay madadaalinayaan oo wax u soo gudbinayaanoo wax u sheegayaan. Dadka wax u sheegi karaa annagu targetkeenu.
Soo lama dhihi kara ayagaa u shaqaysanaya bartooda si ay magac iyo ugu sii helaan followers badan?
Haddii si loo fiiriyo, aniga laftirkeyga marka aan waxay wacyigelin jiray si shactara wax ku wacyigelin jiray. Markaan dadka aan caawinayena si oo waxaan ku caawinayay oo public dadku u wada jeedaan. Dadka hadda TikTok ku jira qaarkood dad wacyigeliyayaala iyo dad samafalayaala way isugu jiraan. Annagu targetkeenu wuxuu yahay ninka waxqabadka dadka u leh ayuu targetkeenu yahay, ayagaasaana magacawnaa. Maalan hadda Sadaam Keyo kale rabadaanadii lasoo dhaafoo kale samafaluu samaynayay, wacyigelinuu sameeyaa oo TikTok shactaruu soo dhigaa, dadka wuu wacyigeliyaa oo barnaamijyo qaar uu ka wacyigeliyaa. Almuhim, annagu targetkeena dadkaasaa inoo ah.
Waayahay, madaxweyne oon bajad lahayn iyo miisaaniyad sanadla ah in aad tahay ma aaminsantaha horta?
Waa aaminsana.
Waa tahay, mise qorshe maaliyadeed oo TikTokleyda oo iska jaraan ayaa jirto?
Ma jirto. Annagu sida aad og tahaba magaalada waa inoo furan tahay. Maanta haddaan u baahano hool weyn aan barnaamij ku qabsanno, wax dhaqaala inooga bixi maayo. Waxaan heli karnaa dhowr hoolal, dhowr barxadood aan heli karnaa oo barnaamijyo aan ku samaysanno. Sabab aan dhaqaale aan isaga qaadno oo aan isaga aruurin maanta inooma muuqato. Runtii dadyowga Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed aan nagu dhiirigelinayaan inaan ka maaranno jeeb qof kale uu leeyahay. Marka taasaa keenaysa inaanan canshuur qaadis iyo howlahaas inaanan gelin.
Waa tahay, laakiin inaad bajad la'aan shaqaysato waa wax adiga fikir ahaan kaa dhaadhacsan.
Aniga bajaajtayda haddaan helaayo, wabilahi tawfiiq, waa isku filannahay.
Waa tahay, haweenku sidooda bannaanba waa lafdhabar. Xubnaha golaha wasiirada aad magacaawday, meeqo gabdho ayaad xilal u dhiibtay?
Dowladdu isku shaandhaynay ku maqan tahay. Ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabay goordhow, goordhowna golaha wasiirada lasoo magacaabi doonaa. Annagu umaana fiirino meeshaan gabar ma ku jirtaa, gabar ma ka maqan tahay. Haddii golaha wasiirada oo dhan loo aqoonsaday inay gabdho keligood ay noqon karaan, ay ka soo baxaan shuruudaha, gabdhaha loo wada magacaabayaa. Haddii dhallinyaro wiilal ay wada noqdaan oo ay shuruudaha ka soo wada baxaanna, wiilashaan u wada magacaabaynaa. Muhiimaddeenu maaha inaan wiilasha aan xoogga saarno, muhiimaddeenu maaha inaan gabdhaha xoogga saarno. Ee muhiimaddeenu waxay tahay waxqabadka inaan xoogga saarno.
Waa tahay. Mararka qaar waxaan aragnaa dad markay kaa soo falceliyaan ama aad isqabataan, isla markii aad jawaab degdegaa bixiso. Maalan qof dhallinyaro ah haddaad horey xil ugu dhiibtoo kale, meeshii lagu yaqaano golaha wasiirada inay warqad ka soo baxdoo kale, in meelo badan ay soo martoo kale, balse adiga wuxuu noqdaa go'aankaaga adoo miis fadhiya in saaxiibada Snapchat ay kaaga duwaan oo qof degdeg aad hore xil uga qaado. Dhawaan waxaa arkaa qof dhalinyaro ah oo asaas xil ugu qaado, asigana de ee dusha kaala dhacayay. Soo lisma dhihi kara marka waa meel adiga keliga aad ka taliso, keligii talis ah ku tahay?
Geesi waa isnaqaanaa, waa ila soo xiriiriyey. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, xil ii magacaaw." Waxaan ku yidhi, "Insha Allah hadda buuqaan ku jirnaa, magacaabistaada way soo bixi doontaa." Muddo kadib markii buuqa uu dhammaaday ayuu wuxuu sameeyey inuu social mediaha kasoo qayla dhaamiyo. Then ra'iisul wasaaraha iyo dhallinyarada kale ee golaha fulinta ku jiraana ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Madaxweyne, ninkaan naga aamusi." Annagoo miiskii cashada wada fadhino ayaan magacaabis sameeyey. Waxaan ku yidhi, maadaama nin sports aad tahay, u qaabilsanaha dowladda TikToka ee Puntland qaybta sportiska u qaabilsanaad tahay, tiyuu cudur wuxuu ka bixiyey qayladhaan. Qayladhaantii uu ka bixiyey kadibna waxaa timaaday in uu yidhaahdo, "Anigoo xilkaas ma qaadanayo, midka weynaan rabaa, ra'iisul wasaare ama golo wasiire wax uun ii magacaabuu yidhaahday. Qayladiisii markay sii badatana isla markii xilkii labaad xilkii horaan ka qaaday. Waxaana ku iri, dibadyaalaana tahay, waxaa dowladdeeda ka tirsataana ma laha. Waxaan arkayay maalmihii hadda lasoo dhaafay inuu iscaano shubay oo madaxweyne uu iska dhigay. Taana dowladda go'aan ka soo gaari doonto aqoonsigiisa iyo aqoonsi la'aantiisaba. Innagu hadda inooma qorshaysna inaan maamul madaxweyneyaasha aan isku badinno. Waxaan samaynaynaa annagu maamul haddaan samaynayno, waxaa loo aqoonsanayaa hab gofernatoornimo ah ama hogaamiye goboleed. Madaxweyne madaxweyne kale lagu dul magacaabayo ma samayn doono. Marka ereyga madaxweynenimada halkaas waa ka saari doonaa. Ciddii aan annaga aan usoo ugu talagalnana ama waa samaynaynaa ama wadahadalaa noo socdo, oo wadahadalka markuu soo dhammaadaa la ogaan doonaa inaan asiga ku adkayno iyo inaan cid kale u dhiibno.
Waa tahay. Dad badanoo waxaa jirta TikTok isticmaala, kuwa qaaroo oo adiga aqoon aa u lahayn. Marka gabarna waxaa jirta hadda ka hor raaligelin aad ka bixinayso, dhahday TikTokeeda dibaan usoo baaraya. Soo lama dhihi kara marka adigu kuma kala socna dadka maanta TikTokga wada isticmaala oo ma kala taqaanid magacyadooda iyo waxooda? Marka yaa adig ku hoos imaan kara? Ma afarta saaxiibada aad tihiin oo dhammaan magacaawday oo saaxiibadaada ah ee barta TikTok saaxiibka nagula ah, mise?
Runtii waxaa jiraan ciwaano oo aan la aqoonsan karin, oo sida in dad ay wacdiye caadi ay soo dhigaan, Sheekh Mustafa oo kale magaciisa la isticmaalo. Markuu 100,000 iyo maasaadab uu dhaafana, qofka uu sawirkiisa markaas uu soo saarto, uu asiga qofkii caadiga uu iska dhigo oo muuqaale kadib uu isticmaalo. Runtii gabadhaas anigu horaan umaanan aqoonin, mana dhihi kari dadka noocaasay ka mid tahay. Laga yaabay inay followerska si saxa ku heshay, laga yaabay inay followerska sidan kale ee ku heshay, laakiin mana xaqiijin karo. Balse waxay sheegtay markii liveka aan joognay inuu barnaamijkaas uu jiro. Anigana waxaan caddeeyey inaan iyada aanan aqoonin, balse markii aan soo baara aan ogaaday inay iyadu ay si sax ah ay 130,000 ay haysato. Taana markaan arkana aan ku qaldanaa, qaladkaygana aan qaatay. Magafa waa Ilaahay, qofka bini'aadankana malaa'ig maaha. Wixii qalad iga dhacana raaligelinaan ka bixiyey.
Waa tahay. Ma leedahay xafiis aad u soo shaqo tagto?
Haa, waa leenahay, laakiin waa inoo secret.
Haye, lama shaaciyo.
Lama shaaciyo.
Waa tahay. Xilliga boqortooyo waa xilkaaga macnahaan idhaahde, boqortooyo miyaa mise waa mid xil muddo cayiman leh?
Xilkayga boqortooyo noqon doonaa, laakiin waa mar dhow insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Meeqa sana joogto xafiiskan? Maxaase kaaga dhiman muddo xileedkaaga?
5 sana joogaa. Muddo xileedkayguna ilaa aniga aan iska soo dhigo ma dhammaanayo, waa soconaya.
Marka qof kale wax ma ogolid, ada keligaaya?
Maya, no, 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 dad wax waa u ogolahay.
Laakiin positionka adaa isku raba.
Hal xil, hal xil oo madaxweynenimo ah dadka oo dhan ma wada quudiyo. Kolley ani haddaan baxo, qof keliya imaan lahaa mooye, 10 qofood kursigaas kuma wada fadhiisateen. Marka maadaama anigii weli aan joogo oo aan noolahay oo aan waxqabadkii aan meeshayda ka sii wadi karo, muhiim ma aha inaan qof kale aan keenno. Wixii siyaasad bedelitaanana isku shaandhaynaan samaynaynaa, siyaasadda waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waana kala tuuraynaa, laakiin in kursigayga la bedelo, qof kale uu soo fadhiisto, wax macnaa ma samayn.
Waa tahay, adiga waxaa tiri xilkayga inuu boqortooyo noqdaan rabaa, maadaama xilka dee
Aniga ma rabee, dhallinyarada ii wadaan.
Dhallinyarada ku wadaan, laakiin waa ku adkaysana inuu boqortooyo kursigaaga noqdo.
Inuu noqdo ayagaa ii wadaan, waa ii soo jeediyeen, waana ka aqbalay.
Haddii qof dhallinyaro kale ah uu gadaasha inta TikTok samaysto ama asoo leh TikTok uu qaato go'aankaad adiga qaadatay, asagana in loo aqoonsado madaxweyne oo dadku asiga wada aadaan, adiga ma tallaabo qaadi kartaa?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa magac iyo masiibo maalinay bixeen.
Hay, hadda marka anaa ku horreeyaa leedahay.
Shayga faraska ah, haddii magaciisa faraska asoo leh dameer hadduu soo baxo yidhaa farasaa la yidhahda, yaa aaminayo? Ma aaminayo, soo maaha? Magaca faraska mar uu baxay, magaca dameerkana mar uu baxay. Marka faraska faraskiisu ahaanaya, dameerkana dameerkiisu ahaanaya, madaxweynuhu madaxweynihiisu ahaanaya, shacabkuna shacabkooday ahaanaya. Waa ku salaam.
Waa tahay.
Soo gabagabay.
Waa tahay, waxaa jirta madaxweyne dee baraha bulshada markaan kugu aqoonsanaynay adoo intaan ka yaraa lagugu bartay, iskooleeya ahayd. Waxaa jirtay dee tiim saaxiibo kula ah oo bartaas kula soo kiciyey. Maantana waxaa muuqata inaad keligii socday aad tahay, calaashaan markii meel lagu arko waddada inaad keligaa socotid, inaad jamaahiir kale samaysatay. Aawa saaxiibadii kula soo harday ee TikTokan dhulka kaala soo qaaday?
Runtii noloshu iyadaa iska leh, iyadaa rabta meeshay, iyadaa taqaana meeshay aadayso iyo meeshay ka joogayso. Naftuna laguma qasbi karo meel kaligeeda. Aniga mar walba waxaan doorbidaa inaan isbeddel sameeyo, inaan hore u socdo. Ma ihi dadka jecel inay meel un ku degnaadaan. Maalan haddaan tusaale ku siiyo, sanado gaargaaray ii soo lahayd aniga caanbaxaygii. Sanadaan soo caanbaxay oo waxaan ku soo caanbaxay samafal. Sanad xarigaan galay oo iyadana caan kalaan sii noqday. Sanad samafalaan noqday oo waxaan caan ku noqday inaan dadka aan wacyigeliyo oo aan caawiyo oo aan samafal sameeyo. Sanad waa lay dhibaateeyey oo dhibanaan noqday oo haddana iyadana magac kalean ka sii dhaxlay. Sanad haddana haddaa lagu jiraayaa oo TikTok yaa la xirayaa la yiri, waa difaacay, waan istaagay, wax walbaan sameeyey. Marka aniga sanadba sanadka ka dambeeyo wuxuu ii ahaa sanad isbeddel leh. Isbeddelkaygana waa rajaynaya inuu isbeddello kale wanaagsan oo kuwii hadda aan soo mara kuwa ka sii wanaagsan aan la dhaxli doono inay ii noqdaan. Marka mar walba anigu waxaan doorbidaa inaan wax cusub sameeyo. Marka inaan meeshaydii iska sii taagnaado doorka aniga aan ku socda ma aha.
Caqabadaha ugu badan ee TikTokan aad kala kulantay, hal iyo laba noogu soo kor.
Runtii caqabadaha aan la kulmay kow maaha, laba maaha, saddex maaha, laakiin midda iigu darneed waxay ahayd midda naftayda halista gelisay. Inta laysoo dul istaagay, xabad halkaas la iga geliyey, xabad kale halkaas iga sartay, xabad saddexaad halkaas iga sartay, taasaa iigu darreed.
Maan caqabad kale lama aada kulmin?
Caqabad kale way iska jirta, laakiin wax hadda la sheegi karo taas ka weyn ma jirto.
Waa tahay, marxaladaha badan aad soo martana waxaad ku sheegtay inaad caanimo un ka sii qaaday. Ereyga caanka markii la sheego, dee dad badanaa siyaabo kala duwan u raadiya iyo qaabab kala duwan u mara. Marka caan la noqdo horta maxaa laga faa'iidaa, maxaase aan laga faa'iidin?
Runtii caanimadu dhibkeeday leedahay oo aniga dhowr maroo layga been abuurtay way jirtaa. La yiri ninkaneeto waa hebelow, waa tuug, waa sidaan, waa ka dhacow.
Aad iyo aad.
Mar walba isku dayday inaad wax maareysana ma weynaysid, fara kale kugu soo lifaaqma. Runtii anigana waxaas dheg jalaq uma siinin, horteedan kaga socday. Alxamdulilaah, caanimadu laba wejiba way leedahay. Wanaag inaad kusoo caanbaxdana way leedahay, xumaanna inaad kusoo caanbaxdana way leedahay. Marka xumaan kusoo caanbaxdo, waxaad ka dhaxli doontaa xumaantii oo keliya. Markaa wanaag kusoo caanbaxdana, waxaad ka dhaxli doontaa wanaaggii oo keliya. Oo xumaanta markaa kusoo caanbaxdo, adigaa xumaa.
Haddii xumaan lagugu tilmaamona, waa sii xumaanaysaa, waa sii dhabjinaysaa. Qof wanaagsan oo la xumeeyana way jirtaayoo aan dheg jalaq u siinay, sida anigoo kale hortiisa kaga socdo. Marka intaasba way dhacdaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaa jirta TikToka, madaxweyne, dad waxyaabo dhaqan xun kusoo gudbiya. Maadaama adigana aad dhahday dee xilka madaxweynimo ee TikTok anaa haysta, waa laga yaabaa in dhallinyarada xilkayga kursiga boqortooyo ay ka dhigaan. Miyaadan micnaha shix u haynin ama inaad hakin karta awooddeeda lahayn dadka dhaqan xumada mararka qaar soo gudbiya?
Dadaaladeedaan wadnaa, insha Allah. Kuwa dibadda joogana waan dacwanaynaa oo shirkaddan ku dacwanaynaa. Kuwa gudaha joogana sidoo kale waxaa la waayi doonaa gebi ahaanba ciwaanadooda. Tallaabadaasaan qaadaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta Faadimo Cabduqaadir ee saaxiibada page-keeda ku xirna aad u reebaysa?
Fariinta u reebaya waxay tahay: ciwaankan soo kala kiciya, page-ka meel weyn gaarsiiya. Qofta aroosadee noqotay, awal kaligeeday ahayd, dhowr kunaad ku joogteen, boqol iyo meeqa waay?
200 iyo wax la jira.
Ha, 200 iyo wax la jiraad ku joogteen. Xaajiga soo kordhan labadiisa boqol ha yimaadaan, ha lagu soo kala kiciyo, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anigana hadda meesha waxaan kaga faa'iidaysanaya, waxaan ku leeyahay hambalyo, aroos wacan yaa.
Laakiin adiga goorta xalwadana siinaysa nooma sheegin.
Isbadi. Isbadi. Xaajigana ha ku adkeenin. Ha, insha Allah waan salaamayna.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha dowladda TikTok. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, page-kayga si toosa ugu wareysanayay. Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Insha Allah, thank you.
Haye, guuleyso.